Ibraahim Axmed Xasan Sangal oo ka mid ah odayaasha magaalada Gabiley ayaa ka jawaabay hadallo uu warbaahinta la wadaagay Caaqil Maxamed Sheekh Maxamed Sacuudi oo sheegay in murashaxnimada wasiirkii hore warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, horena uu ahaa duqi degmada Gabiley, ay dabada ka riixayaan guddida Hoodaale. Waxaana uu oday Sangal raaligelin buuxda siiyey guddida Hoodaale iyo wasiirkii hore warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse. Waxaana uu caddeeyey in murashaxnimada wasiirkii hore warshadaha Somaliland, horena uu ahaa maayirka degmada Gabiley, dowladihii kala dambeeyeyna la soo shaqeeyey, inay murashaxnimadiisu geedka go'an tahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadallo iyo ereyo anigu dee aragtidayda meelka dhac ila ah TV iyaga iyo laga sii daayey miidiyaha oo Caaqil Sacuudi laga soo wariyey oo uu ku eedaynayo guddiga Hoodaale, ee guddiga Hoodaale oo aynu wada ognahay guddigaasi hawshii uu qabtay intuu jiray. Anigu ka mid baan ahay, anigaygan hadlayaa. Guddiga waa dad wax badan deegaankan soo taray, waa dad la wada yaqaano waxay tareen iyo wax intaa ay jireen waxay ummadda u qabteen. In ereyo noocaasiya miidiyaha loo mariyo ama qof caaqilihi uu ereyo noocaasa miidiyaha u mariyo ma aha arrin meesha taalla, waa arrin meelka dhac ah. Xaal baananu ka siinaynaa guddiga musharaxnimada Shucayb Maxamed Muuse. Warqaddaas Caaqil Sacuudi wuxuu saxeexay oo halkan ku taalla ya in Shucayb Maxamed Muuse yahay musharaxa reexaad yahay. Kow dee maalintaan waabaan la yaabo, war maxaad sidaa u samayseen baaban lahaa nimankii sidaa lahaa. Kow maan garan haddana goortanay noqotay eedda musharaxnimada Maxamed Shucayb Maxamed Muuse. Dee maan garanin goortanay noqotay haddana dembiga ee Hoodaale weliba lagu eedaynayo. Waxaan saleeyahay anigu Sacuudi inaadeer caaqilnimada qabala Kooshin, caaqilnimada qabala Kooshin ka adkow horta. Eegada islaam baa hore u yar dhali weyday beri, markaasaa inan bay ku curatay. Mar dambaa Ilaahay wax siiyeyoo dumarkii ka umuliyey oo la joogay ayuunbaa sheeko la soo qaado, waa la murmo. Islaantiiba waxay ku dhaaratay inankii ay dhashay waa taa inanka waayaabay tiri. Dee balxabku ha kaaga engegay ku yidhaahdeen dumarkii, naa balxa ku dhaaran iminka. Waxaan lehay macnihii caaqilnimadaadu ha dhammaystiranto, qabala Kooshinna caaqilkooda noqo. Anigu kuu diidi maayo haddaad awooddaa garaad leedahay iyo hogaamineed oo aad caaqilka qabalo Kooshin noqoto, laakiin intaanad halkaa gaadhin inaad beesha Hoodaale inaad eedaysaa oo aad weliba Shucayb Maxamed Muuse ku eedaysaa waa khalad. Annagaana ka bixinayna xaal, guddigana annagaa xaal ka siinay. Musharaxnimada Shucayb Maxamed Muusena annagaa xaal ka siinay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Saalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.